بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبابي الكرام، إخوتي في العقيدة، dhammaantiin soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajeynaynaa inuu kulankeena ka dhigo mid naafica, mid laga faa'iido, mid aan dhihi karna insha Allahu tabaaraka wa tacaala fawaa'id fara badan Ilahay tabaaraka wa tacala uu naga waafajiyo biidn illahi jala wacala. Caawa waxaan bilaabi doonaa kitaab aada mujiz oo aada u kooban, mararka qaarkoodna lagu magacaabo risaala, risaalo yaroo aada u kooban oo qofka muslimka ah ay u tahay muhiim jiddan inuu wax badan maaragtay ka ogaado wal waxay ka hadlayso. Maxaa yeelay waxyaalo qofkaas ka caawina xagga caqiidada iyo xagga maarata iimaanaadkiisa ayuu maaragtay darsigan ku lagu leeyahay ama kusan leeyahay. Arday baa si khaasa nooga dalbaday, Allaha barakeeyo, inaan kitaabkan ama risaaladan kooban ee muujiska aan soo akhrino, annakoo Ilaahay subxana wa tacala ka rajeynaya. Weliba meeshaan ku akhrina waa meel barakaysan. Waxaan si life ah oo ka nahay magaaladii Madiina Almunawara. Waxaa dhowr tilaaba ii jiro oo aan saa iga fogeyn masaajidkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala ka rajeynaynaa biidn illahi jala wacala sida ay hadda ka horba uga faa'iideen ardayda in Rabbi tabaaraka wa tacaala ay u noqdaan ama darsiga u noqdo darsi laga faa'iido. Bishii Ramadaan saasoo kale kitaab aada u kooban oo la yidhahdo 100 xadiid baa waxaa weeliyay arday 45 qof ah oo aan ku dhammaynay annagu intaan joognay Madiina iyo Maka Almukarama. Marka insha Allah meelaha waa dhulkii saxaabatulkiraam ay ku noolaayeen, waa meeshii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku aasan yahay, waa mahbatulwaxyi, meeshii waxyiga Ilahi tabaaraka wa tacala uu kusoo degayey. Waxaad moodaa inay ka baraka badan tahay ama ay maaragtay ka maadaama uu yahay ardu dhul muqadas ah oo dhul mubaaraga uu yahay, marka xitaa wax lagu akrinayo waxaa moodaa inuu nafci fara badan uu leeyahay. Ilahi jala wacala waxaan ka rajeynayaa tabaaraka wa tacaala inuu Ilahay subxana wa tacala camalkan ikhlaas nooga dhigo. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajeynayaa in darsigaana bilownay uu noo yasiro inaan si sahla ku dhammayno. Waxaan rabaa xoogaa yar muqadamo yar oo kooban inaan maaragtay bixino. Waxaan kaloo dib kaga soo sheegi doonaa hadda xoogaa jadwalka iga qaldan oo waddankeena waa ku yara cusbayay. Waxaan ka wadaa xagga saacaadka, waqtiga munaasabka ah ee reer South Africa iyo kuwa maaragtay Maraykan iyo Canada, dhinacan kale maxaan dhahdaa Yurubta, waqtiga ugu habboon baan insha Allah qiimeyn doonaa, kadibna waan soo geli doonaa. Lakiin caawa hordhac, waqtiga ugu munaasabsan baan soo geli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabka waa kitaab aada u kooban, aada u yar, xataa qofka mubtada ah ee bilowga ah haddii uu juhdi ku bixiyo wuu baran karaa oo si fudud asagoo xataa loo laqbaynin buu akrin karaa. Laakiin qofka waxaa iska fiican daa'ima in xoogaa un maaragtay raad meel un kasoo maaragtay cilmiga uu u raacdo, uu leeyahay qofkaasaan kasoo guuriyo ama ka barta. Kitaabka waxaa alifay oo mualifka waxaa waye sheikhulislaam Maxamed Cabdilwahaab, Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waa sheekh Ilahay tabaaraka wa tacala ha xifdiye, kutubta caqiida ku maaragtay kule lahu baacun tawiil, wuxuu ku leeyahay kaalin libaaxuu ku leeyahay. Waa qof usoo maaragtay Ilahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyey inuu diinta Ilahay tabaaraka wa tacala wax badan u qabto, khaasatan xagga dadka caqiidada iyo waxyaalaha la halmaado uu ka dhiso. Weliba wuxuu uu la kulmay acdaa fara badan, dad badan oo cadow ah oo kasoo horjeedo oo khuraafaad iyo maaragtay waxyaalo jinni aaminsanaa ama awthaan iyo hayr Allahi tabaaraka wa tacala caabudayay, ayuu wuxuu ku bixiyey sheikhan inuu ka soo saaro meeshaas mugdigaas, Ilahayna sabab kaga dhigay. Oo weliba maqaabir fara badan ama maarata maqaabir fara badan ama quburo fara badan ayuu sheikha maarata cagta mariyey. Sheikha dadaal fara badan buu bixiyey. Wuxuu helay marka acdaa, dad cadow ah. Mar alla marka qofka khayrka la soo daahiro, nabigaa lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inahu saaxir iyo majnuun, waa waalan yahay iyo waa qof nooc kale ah.
Liajli hada sheikha aad baa loo dhaleeceeyey, bal gaalo iyo muslim wax bay ka qoreen, niman maarata muslim ah oo ku dambaaba sheikha, iyo xataa gaalo kutub ka qortaa jirto oo xataa dadkii muslimiinta ay ku dagmeen ayakoo sheikha u gafaayo sheikha. Laakiin xaqiiqatan markaad akhriso kutubtiisa uu soo guuriyey, waa kutub caqiida ku salaysan, waa kutub Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay kutub dhexalgala. Shaksiyan idinla hadlayo waxaan filayaa haddaanan qaldanayn taarikhda qaldaynin, kolley waa laga yaabaa dad fara badan oo asnaqaan inay meesha ku jiraan oo ay daawan doonaan kilibkan. Muxuu ahaa kitaabkan rag aan isla baranay kutubta ugu horreysay ee maarata cilmiga oo aan ka bilownay markii arbiciinka laga yimaado. Xaqiiqatanna waxaan dhihi karaa Ilahay tabaaraka wa tacala 96dii may ahayd meelahaas. Waxaan dhihi karaa Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan kaga mahadinayaa inaan sheikhaas uu sabab noo ahaa inaan maarata waxyaalaha fara badan oo maantana soo mari lahaa Ilahay inuu sabab nooga dhigay inuu asaga markaan kitaabkiisa akhristay shaksiyan aan wax badan kaga badbaadnay. Sheekha maaragtay wuxuu leeyahay mu'alifaad fara badan oo alifay oo ta'liif badan uu sameeyey, laakiin inta badan caqiida iyo waxyaalaha ku xayndaaban iyo kutubta tawxiidku ka hadla sheikha. Goortuu maarata sheikha cilmigiisa usoo bartay haddaan xoogaa dul maro, kitaabka Ilahay wuxuu xifdiyay asagoo 10 sano jiro, 10 sanawaad buu jiray. Dhulkan Xijaaz haddaan meeshaan joogo magaalada Madiina u imaaday iyo Maka, cilmi fara badan buu ka weeleeyey. Aabihiiba qofka ugu horrey wax baray aabihii buu ahaa, aabihii wax baray. Kadib culimo fara badan buu yeeshay. Caalimkii muxadidka ahaa xagga iyo maaragtay Baqdaad laga dambeeyey, markaskii Basra ku yaalay ee Cabdillaahi Salim Albasriy ayuu weliba dhintay kun maaragtay 134 hijrada markay ahayd ayuu cilmiga xadiidka kasoo guuriyey. Sheekha aad buu maara diinta wax badan ugu taray, Ilaahay ha xifdiyo, ma soo koobi karin, laakiin waan muqadamo yaroo kooban ugu taray intaa ku bixiyo iyo xaqa uu nagu leeyahay. Ilahayna qabrigiisa u waasiciyo. Maanta wuxuu ka tegay baan dhaxalkii baan akhrinaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Kitaabka wuxuu u socon doonaa insha Allahu tacaala si aad u fudud, ma adkaan doono, laakiin markaan dhameyno imtixaan baan ku qaadi doonaa. Ardayda su-aalaha laga weydiin doonaa. Qofkii jecel inuu kitaabkan weeleeyo hala xiriiro maamulka boggan barakaysan Diinteen Waa Nasteexo. Caawu kitaabka bilow yahay, waa aad buu u kooban yahay, waa sahal. Meeshaan ku akrinayna waa meel barakaysan, waxaa laga yaaba Ilahay inuu kuu sakhiro. Dhul barakaysan baan Ilahi subxana wa tacala maanta joognaa. Marka laga yaabo Ilahi subxana wa tacala bifadli hada maarata meelahan iyo amaakinta aan joogno ee aan khayrka ka dhex fidinayno in Ilahi tabaaraka wa tacaala noogu naxariisto. Meeshaan joogno salaada lagu tukada maanta magaalada Madiina waxay u dhigantaa 1000 salaadood. Maka oo ayadoo aan rajeynay ilaa Isniintana usii gudubnana 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Marka Ilahay tabaaraka wa tacala dadkii naga dalbaday ducadana usoo duceynay. Dhammaan ardayda waxaan ugu bishaaranayaa Ilahayna hana waafajiyo. Dadka caamatan muslimiin baan usoo duceynay, khaasatan dadkii khaaska noogu dalbadana kasoo duceynay. Laakiin ducada laga yaabo adigoo xataa joogo Maraykan in adiga ma ducada ay mustajaabo noqoto, kuma xirna meesha kaliyo la joogo, laakiin maadaama aad dhahda noo soo duceeyey, waa soo duceynay. Ilahay idin barakeeyo. Sheikha wuxuu ku bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim. Almuqadamatu alula. Bismi illahi, ay abda-u bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilahi tabaaraka wa tacaala Alraxmaan, Allaha naxariisto, weliba naxariiste wey, naxariista maaragtay gaarka Allah tabaaraka wa tacaala ee weliba uu u naxariista mu'miniinta iyo naxariista guud. Kelimada Alraxmaan, Alraxmaan waa kelimo aan cid kale lagu magacaabi karin. Laa axadun yastatiic an yusamiya binafsihi inuu ku magacaabo Raxmaan baan ahay, qof laga yeelayo ma leh. Amaa kelimada Alraxiim in qofka waa la dhihi karaa, hebel waa hebel qof raxiima waa la dhihi karaa. Nabigeenna wuxuu ahaa salawaatu rabbi waxaa la yidhi inahu maaratay ra'uufu raxiim. Marka kelimada raxiim oo raxmadda guud ah iyo midda gaarka Ilahay ba sugnaatay, cid kaloo sheegan karta ma leh. Amaa kelimatu Alraxiim waa la sheegan karaa, nabigaana maarata salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagu magacaabay. Almuqadamatu lula, waxaan kaloo cudurdaarka aan ka cudurdaaranayaa dadka aan haysanin kitaabka, si khaasa waxaa ugu soo diri karo oo ay ka qaadan karaan dadka maamulka, khaasatan walaasheen Zahro Xasan oo ka mid a dadka maaratay aad iyo aad oola shaqeeyo pageka, khaasatanna weliba kitaabkan hadda dadkii abaabul ayada iyo Naciimo Cumar iyo Cabdifatax Maxamed Cumar waxay ku hayaan PDF. Adigoo gurigaaga joogo ayaa WhatsAppka lagu soo diray, waa soo download garansanaysaa, halkaasaad darsiga kala soconaysaa. Fakadalika markaan dhameyno imtixaan baan ku qaadi doonaa hadduu Ilahi tabaaraka wa tacala yidhaah. Kitaabku waa matni waay, kitaabka waa matni, waa kitaab lafdi maarata aanan ahayn sharax lahayn weeyaan. Marka matniga iyo sharxu labuu kala yahay. Midka sharxi lahaa aan marka hore raba inaan ka bilaabo, adigu wadatashi fara badan kadib matniga inaan ku bilaabo ay soo baxday. Marka matniga uu ka fudud yahay. Marka sharaxa waxaa sharaxa Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximah llahu raxmatan waasica.
Waa tahay, aan usoo bilaabana marka aan bilawno kitaabka Ilahay tabaara, kitaabkii maarata uu sheikha mualifka uu qoray. Almuqadamatu aluulaa, hordhaca hore wuxuu yidhi oo dadka la hadlaya markuu magaca Ilahay kusoo xusay, wuxuu yidhi: arbacu masaa'ilin yajibu tacallumuhaa. Afar mas'alo, afar qodob, kow, labo, saddex, afar, afar shay waxaa lama huraa in la barto. Afar shay maadaama aa muslim tahay inaad baratid waxay ku tahay muhiim jiddan. Iclam, ogsoonow, raximaka Allah. Kelimadan iclam waa kelimad tambiih oo qofka laleey war ogsoonow, hebelow, ma og tahay ama wax ka og tahay ama wax ka ogow. Marka qofka la yihahdo, qofka waa la soo jeediyey. Iclam, ogsoonow, raximaka Allah, Allah ku naxariistee. Marka sheekha waxaad arkaysaa iclam raximaka Allah, qof kaste oo kitaabkaan baranayo way saameynaysaa. Adiga haddaa maanta kitaabkaan bilowdid, ducada sheekha way kugu dhacaysaa. Wuxuu ku leeyay: iclam raximaka Allah, wax ka ogow, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu calayna, waxaa waajib nagu ah, waajibun waxaa nagu ah oo calaashaan muhiim jiddan noo bay noqonaysaa. Waajibkan waa la kala qaadaa oo waajib ma la dhihi karo sidii salaadda waajib noogu ahayd, lakin waxaa muhiim noo ah oo wujuubiyada wuxuu ka wadaa inaan barno ay lama huraan u tahay ama fardu cayn nagu noqonaysa mararka qaarkood. Tacalumu arbaca masaa'il, afar arrin inaan barano: kow, labo, saddex, afar. Waan kala dhidhigi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Maxamed Jaamac Rafax wuxuu yidhi noogu socoli kitaabkan isagoo PDF ah waxaa iisoo dirayo pageka. Weliba maamulka hadduu caawa qofka joogo, khaasatan Naciimo Cumar iyo hadday joogaan, ha u sheegaan, ha la xiriiraan. Adigu maamulka la soo xiriir, waxaa tiraa waxaan rabaa inaan kitaabkan kusoo biiro, seen ku heli karaa? Lambarkaada kaa qorayaan, kadibna waxaa lagu soo diraya qaybta WhatsAppka ama qaabkii ayaga ku hadashaan bay noqon doontaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Kitaabka waxaan u akrin doonaa si aada u fudud, kadibna asagaa kitaabka dhan wuxuu ka kooban yahay su-aalihi jawaabo waay. Marka hore muqadamaadka marka laga yimaado, siduu kitaabka aan xoogaa dulmar idin siiyo, wuxuu leeyahay muqadamatu luulaa iyo muqadamatu thaani. Marka uu labada dhameeyo, wuxuu haddana ku kala sheegayaa alusuul alawal oo macrifatu alcabdi rabbah iyo macrifatu diin islaam biladilla, iyo sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa inaad maarata wax ka ogaatid macrifatu nabiga Maxamed alay sala slam wax laga ogaado. Saddexda asal bu haddana u kala qaadan doonaa. Marka insha Allahu tacala muqadamadii baa marka hore, saddexda muqadamo oo hore ayaan caawa insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaan dhamayn doonaa saddexda muqadamo oo sheikha uu ku bilaabay. Wuxuu ku yidhi: iclam, ogsoonow, ardayga maanta baranaya wax ka ogow, raximaka Allah, Allah kuu naxariiste, ilah noo naxariisto, annahu yajibu calayna, waxaa waajib inagu ah tacalumu, barashada, arbaca masaa'il, afar arrin inaan wax ka barano waxay noo tahay muhiim jiddan wey. Alula ama alawal, waa labada kitabta qaar alula way qoraan, qaarna alawal, waa isku mid, waa kow ka soo qaad. Midda koobaad alcilmu, cilmiga barashadiis, inaynu cilmiga barano. Cilmigu waa dhowr nooc, cilmi maadi baa jiro, laakiin cilmiga asalka ah waxaa kaloo cilmulyaqiin iyo cilmu, mid wuxuu noqonaya cilmulyaqiin oo qofka walibatan dee dhabta ay tahay, iyo cilmi qofka uu maalinta qiyaamaha uu sida dhaba, sida life loo arkayo oo caynta arkaysa wey. Marka cilmigan ka hadlayna waa kii diinta islaamka ku tacalluqa wey. Cilmiga in la bartana Ilahay waa asaga laha tabaaraka wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ma sino. Bal waxaad garanaysaan waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay tabaaraka wa tacala kuwa cilmiga oo saaxiibka ah darajaad buu siiyey. Fii suurati Faatir waxaa ku jirtay: inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilah waxaa sida dhabta uga boqo kuwa cilmiga oo saaxiibka, cilmigii oo weliba camal leh ayaa isagana muhiima. Cilmi keliya oo noqonaya maarata wuxuu noqonaya dameerku dee iska raran oo wuxuu ku ray aana ka faa'idayn. Marka waxaa waajib nagu ah inaynu baranno arbaca masaa'il, afar arrin oo muhiima weeyaan, afar mas'aladood. Midda koobaad alcilmu, cilmiga. Cilmiga marka kuu sharaxayaa, cilmigu muxuu yahay? Macrifatu llahi, Ilahay tabaaraka wa tacala aqoonsi. Qofka oo cilmi leh oo anu professor baan ahay, cilmiga ugu dambeeya adduunka waxaan bartay, cilmiga ugu badiyey, wa maca dalika ilahiisa aqoonin, ka war. Cilmigaas waa cilmun laa maarata aan naafic ahayn wey. Wuxuu noqonayaa cilmi weel daba duleel. Aqoon-yahan kastoo tahay, haddaad Ilahay tabaaraka wa tacaala garanaynin, laa shay baa tahay, waxaa tahay ma leh. Qofka marka inuu barto macrifatullahi, inuu barto kow waa muhiim, iyo wa macrifatu nabiyihi, inuu nabigii loo soo diray Ilahay tabaaraka wa tacala ummaddan usoo diray, Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayh, inuu wax ka barto ayaduna waa muhiim. Iyo wa macrifatu diini lislaami, diinta u nasab sheeganaayo, anigu islaam baan ahay. Hadduu qofku yidhahdo anu Ilahi waan aqaanaa, Nebi Maxamed waan aqaana alayhi salaatu wasalaam, diintaydu waa islaam, haddana waxa uusan aqoonin ayadu waa dhib. Marka wuxuu rabaa inuu ku baro Ilaah tabaaraka wa tacaala horta muxuu yahay? Ilaah waa kee? Inaad cilmi u yeelatid. Nabi Maxamed waa kuma? Inaad cilmi u yeelatid. Diintaada islaamka inaad ka ogaatid biladilla. Weli wuxuu leeyay anigoo saldhig kaga dhigan doono waxaygo dhan daliil. Ya ilah waa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan la imaada daliishiini iyo cilmigaa isku haysaan. Marka qofka markuu hadlayana inuu ku hadlo biladillati asaxiixa ayaa lama huraane. Kitaabka sheikha qorayna inta badan wuxuu cogsan doonaa adila oo ra'y alcayn itus oo taafsiil la yidhaah. Iclam, ogsoonow, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu calayna, waxaa waajib nagu ah, tacalumu, barashada, arbaca masaa'il, afar masalo inaan baranno ayaa waajib nagu ah. Aluulaa, midda koobaad, alcilmu, inaan cilmiga barano. Marka aan saad waxaa rabaa aad u fahamtid, waa ku bootinaya xoogaa, waxaa rabaa inaad si yaro kooban. Alcilmu ko iyo waa midda koobaad, iyo alcamalu bih, cilmigoo lagu camal falo, iyo addacwatu ilayh oo saddexa, iyo asabru cala da. Afartaasaa iska rabaa. Marka waxa aan baran waxaa weeye alcilm ko. Cilmigu asaa ku sharxay, huwa macrifatu llahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin islaam, waa isla fahn, waa macnihii cilmigaba. Haddana alcamalu bihi, cilmiga lagu camal falo, waa qodobka labaad, iyo addacwatu ilayh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dacwadiisii in la fidiyo, iyo midda ugu dambayso oo ah alsabru cala aladaa fiihi. Cilmigaas iyo dacwadaas iyo camalka aad samayso o dhan waxay u baahan tahay alsabru cala aladaa fiihi, in lagu sabro. Waa afar shay isku xigo. Kow, horta aqoon yeelo. Aqoontii keliya haysanine, aqoontii waxay u baahan tahay camal, camal la imow. Aqoontii iyo cilmigii markaa isku heshid, aqoontii iyo camalka markaa isku heshid, haddana ha la gaban oo jeebka ha gashanine, ummadda gaarsii. Ummadda aad gaarsiin doontidna alsabru cala aladaa fiih, ku sabir. Bal fiiri, waa jaranjaro la isku marayo. Kow, cilmiga baro, cilmiga hala aad barata ku camal fal, kadib markaad ku camal fashid gaarsii, kadibna sabir u yeelo oo ummadda aad gaarsiinaysid iyo cilmiga naftirkiisa sabir u yeelo, barashadiisii ama dacwadii sabir u yeelo, ama camalkii lagu sameynayey ee aad sameynaysid sabir u yeelo. Waxaan filaya waa caddahay. Markaan waxaana u talagalay kitaabka inuu qofka xataa aan weligiis alfaxmaalo qorin inuu waxbana maarata halkaas ka ogaado. Qofka soo qoray Xaawo Cali Cilmi ma garanayo inay uu ka wado, qofkaas ma fahmin. Haddii uu yahay PDF ka uu ku jiro kitaabka kan ka faaidaysta insha Allah tacala, lakin adinkaa garanay qofka noo soo qoray Xaawa Cilmi qoraal inuu dhaafaa laga yaabaa inuu PDF yahay filaya. Hadduu kitaabka yahay ka faa'idaysta oo ku dhufta. Haddii wax kale ka soo baxaana anigu waxa wey waa iska qiyaasay wey. Waa tahay, maxaa nidhi? Afar shay waa lama hore in la barto: in cilmiga la barto, in lagu camal falo, in dacwada laga shaqeeyo, in loo sabro. Afartaa shay isla fahne. Nacam. Alcilmu, ma huwa alcilm? Cilmiga muxuu yahay? Alcilmu waxaa weye huwa macrifatu llahi, Ilaahay oo la barto. Oo Ilahay see u baran karaa marka? Ilahay subxaana wa tacala waxaad ku baran kartaa adiga yaa ku abuuray. Allah huwa aladii khalaqak warasaqak. Dib baynu ku sharxi doonaa insha Allah tabaraka wa tacaala. Macrifat llah waxay ku samada fiiri, samadan taagan bilaatiir Ilahaasaa maar sameeyey. Ilahayga 9 bilood caloosha hooyada kugu soo abuuray. Ilaahay tabaaraka wa tacala hadda labada indhood ood igu daawanaysa ku siiyey waa inaad garatid. Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad dhagahaada wax maqlaan, codkaada soo dhacayo inuu dhegtaada ku dhaco Rabbiga kuu qadaray waa inaad ka ogaatid. Iyo wa macrifatu nabiyihi, diinta tan ee aan sheeganayno qofka noogula soo dhiibay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad wax ka ogaatid. Iyo wa macrifatu diini alislaami, diinta islaamka waxay ku farayso oo nebigaa lagugu soo dhiibay inaad wax ka ogaatid biladilla, adigoo daliil cugsanaayo. Marka daliishuu bilaabaya markiiba. Waddaliilu qowluhu tacaala. Wuxuu rabaa Ilahay khayraasiya sheikhe afartan shay oo hadda uu kuu tilmaamay inuu haddana daliil kuu bilaabo. Wuxuu ku bilaabay suurat alcasr. Walcasrna Soomaalida u taqaana qaarkood. Bismi illah, magaca ilah baan ku bilabay. Abda bismi rabbii, magaca ilah baan ku bilabay. Arraxmaan, Ilahay subxana naxariisto, weliba naxariista midda guud iyo midda gaarba Rabbi subxaana wa tacala naxariistaan ku bilaabaynaa. Waalcasri, casarku Ilahay tabaaraka wa tacala ku dhaartay, cid kale kuma dhaaran karta casarka. Ilahay wuxuu ku dhaartay walcasri walshamsi walduxaa walfajri walleyli, dhammaan ilahay keliyaa ku dhaaran kara wey. Waalcasri, ilahay baa casriga ku dhaartay.
Culamadu waxay dhahaan Ilahi subxana wa tacala casarka si khaasa weliba maarata nabiga asaga xadiis ka sugnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qofka ka taga salaada casar oo weliba si camdi oga taga, xabata camaluhu, camalkiisa o dhan waa zero. Salaada casar waa waqtiga ay malaa'igta Ilahi tabaaraka wa tacala isdaba marto, malaa'ikatun billeyl iyo malaa'ikatun binnahaar, ayatacaaqabuuna bikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar, shiftay isdaba maraan waay. Qaar baa soo gala subixi, waxay ku egyihiin casarkii, kuwa casar soo gala subaxay ka baxaan. Marka Ilahay casarkiiba ku dhaartay. Ilahay markuu casar ku dhaartay wuxuu yidhi: ina alinsaana, insaankii oo annaku aan nahay, magaca annaga waa insaan hilmaamaawi, insaankan aan aniga abuuray, Ilahay subxana wa tacala ilahay abuuray, ilahay aniga abuuro ka wadaaye, la fii khusrin, wuxuu ku sugan yahay khasaaro. Ilahay baa intuu dhaartay, Ilahay u dhaartay uma baahna, nin reemiya laga hayaa, war Ilahay yaa ka dhaariyey, waa runtiisu Ilahay laga dhaariya mahay, laakiin Ilahay asaa dhaartay. Haddaad maqasho meel lagu dhaartayna macnaa ka dambeeyo. Ilahay casarkiiba ku dhaartay, walcasri bu casarkiiban ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka ideelkiis ama dhammaantii, la fii khusrin, wuxuu ku sugan yahay khasaaro. Marka intaa la yidhi, haddii loo dayn lahaa ina alinsaana la fii khusr uu qur-aankana soo degi lahayn, welwel baa noo bilaaban lahaa, welwel iyo walbahaar. Alla waa khasaarnay. Kuwa khasaar ilahi wuxuu aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusran mubiin. Ilahay khasaarada markuu sheegay ayuu haddana wuxuu sheegay khasaarada kuwa ka badbaaday. Hebel waa la khasaaray, haddana ummaddii ka badbaado Ilahi tabaaraka wa tacaala sheegay. Hunaaka istithnaa, ila aladiina aamanuu, waxaana khasaarin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee aamanuu billahi malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, kuwa Ilahay rumeeyey, rasuulkiisa, ambiyadii, malaa'igtii, waxa dhan, iyo bilqadari khayrihi wa sharih. Kuwaas kow aliimaan, aliimaanu billah, kuwa Ilahay rumeeyey. Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabiga alla wuxuu ku yidhi: ii dardaaran, qul lii fi lislam. Hadalka wuxuu ahaa xadiiska saxiixa wuxuu ahaa: qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan gayrak. Nebi allow, idheh kelimo cid kaa dambayso dambe oo adi kaa dambayso aanan weydiinayn, cid dambe oo weydiinayo aysan jirin. Nebi wuxuu ku yidhi: qul, waxaa tirahda aamantu billaah, Ilaah baan rumeeyey. Ilaahay rumee, Ilahay markaa rumayso, uma astaqim, ku sugnow. Ilaah baan rumeeyey kuna dhimo wey. Alistiqaamana waa Ilahay daacayso lala yimaado. Marka ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilahay bay rumeeyeeno, cilmigii bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadii caqliga uu siiyey. Waxaan rabaa inaan isku xirxiriiriyo oon isla keeno alcilmu iyo walcamalu iyo waldacwa iyo wasabr, afartu in ayadda ka soo raba insha Allahu tacala, sida culamada uga saareen. Marka waxaan rabnaa, Ilahay baad garatay, waad rumaysay, caqliga waad ku garatay, aliimaan baa laga helay, waad rumaysay, cilmigaagii aqoontaada Ilahaynimaad ku rumaysay. Haddana waxaa la timid camal saalixa, wa camilu saalixaat. La iska yeeli maayo aamantu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi oo aad tiraahid wa maca dalika laa camala fi, aan camal lala imaanin. Laysa alislaamu bitamani walaa bitalafud, iska sheegasho islaamku maaha, walaakin wax qalbiga haddana camal lala yimaado. Marka camal loo baahan yahay. Tusaale ahaan, haddaad tiraahid maanta waxaan rabaa inaan aado Soomaaliya, waxaad ka baxday waddankan ama waddankaad joogtid, Soomaaliya aadaya, afkaa ka tiri Soomaaliya aadaya, anigu Soomaaliya u socdaa, tigid maadan goosan, ismaadan diyaarin, wax juudi maadan bixinin, dee af baad ka tiri maantana Soomaaliyan aadaya, weligaa Somalia aadi maysid. Laakiin markaad tillaabo qaadid waad tegi kartaa. Liajli hada qofka markuu yidhahdo Ilahay baan rumeeyey, waa inuu haddana camal la yimaado. Ilahaati waa rumeeyey, waa inaad camal la timaadid. Wa camilu saalixaat, camal weli camal keliya ma ah, waa camal saalixa. Xadiiskii Umuna Caisha radi Allahu tacala canha ay nabiga ka warnaysa, muxuu yihi nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi: Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Nabig wuxuu yihi qofkii camal la yimaadaay aanan ku jirin sunnadayda iyo waxa annaka aan la nimid, fa huwa raddun, wejigaa looga dhufan, waa lagu celinaya. Marka camalka aan la imaanayno laba shay inuu ku dhisan yahay: alikhlaas walmutaabaca. Ilaahay tabaaraka wa tacala si dhaba ugu samaysid iyo mutaabaco nabiga lalaga maaratay laga arkay oo qowlkiisii ama ficilkiisii ama taqriir. Faliajli hada, walaalayaal, waxaan aliimaan, Ilahay waad rumaysay, ko Ilahay waad rumaysay. Labo, wa camilu saalixaat, camal wanaagsan baa la timid. Soo laba ma ah intaa kelimiya maya. Haddana waatana addacwatu ilayh watawaasaw bilxaq, dadka xaqa dacwada ka shaqaysa, dadkaa wanaagga fartay, xumaanta ka reebtay, adiga baa xumaanta ka tegay, dadka wanaagga faray. Waxaad ahayd qof maaragtay xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam ku lahaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, fain lam yastatic bilisanih, fain lam yastatic biqalbih, fain lam yastatic, hadduu qofka gacanta awoodin, Afka hadduusan awoodin, gacantiisa oo kow inuu gacanta awoodo, hadduusan awoodin carabkii, hadduusan awoodin qalbiga, wadalika adcafu liimaan aw kama qaala alayh isalaatu wasalaam. Marka saas inuu qofka uu wanaag u faro. Ilahina ummadda uu ku ammaanay. Ilahi wuxuu laha: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ummadaha kuwa ugu khayr badan ma noqon, wax kale kuma noqon, alamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar. Qisiyar baan kaga sheekeynaya haddadan. Waxaan filaya waxay salaada maqrib oo weliba aan meel barakaysan aan joogno, Ilahay aan kaga rajayno camalka saas nooga dhigo. Waxaan wada soconay wadaad jazaa'ir ah, asalkiisa waa jazaa'ir buu ahaa. Gabar wuxuu qabaa asalkeed ayaduna China ay tahay. Waxaan ku yidhi: gabadhaada xaaskaaga maxay ku islaantay? Intaada way soconayd, waxaan umalayaa saacad ka hor bay ahayd. Wuxuu igu yidhi weliba dhowr carruur way maaratay u dhashay, alxamdulilah. Maxay islaamka maxaa sabab ahaa baa kelimo uu yidhi baa hadda kusoo xasuustay meesha, watawaasaw bilxaq. Wuxuu yidhi inay islaamto xaaskayga waxaa sabab ahayd maqtac yar, video yar oo kooban oo qur'aan ah oo maaragtay lasoo maaragtay soo gaaray ayay dhegaysatay. Qur-aankii baa qalbigeeda taabtay. Markaas waxay tidhi: Ilaah baan ku dhaartay, waxaan erey waa weli su ah u yiri isku day inaan dhaho. Waxay tiri buu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, waxaan wax ka culus waa hadal ibni aadam. Meeshii baaritaan samaysay, qof wax bartay bay ahayd. Alxamdulilah, wuxuu Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu u sakhiray inay hesho luuqadeedii kitaab qur'aan ah oo ku turjuman, Ilahna ku islaamiyey. Maanta waxaan isqabnaa buu yidhi 18 sano. Mar waxaan kaaga walaalayaalo, eeg dacwada haba yaraatee, waxaa laga yaaba hadda kitaabka aan akrinayno inuu qof wax badan ka faa'iido, laga yaabo qof wax badan ka qaldanay. Marka dacwadu qofku waxay u tahay meel weyn bay kaga dhacdaa. Hal kelimo kaasoo baxdo oo afkaada ka soo baxdo, falacalla waxaa laga yaaba qofka inay u tahay sababu hidaaya, kelimadii uu ku geli lahaa jannada, kelimadii uu ku geli lahaa jannada. Maasha Allah, aadaankii baa hadda noo dhacay, inkastoo uu u dhexay 30 daqiiqo. Marka walaalayaal, Ilahay tabaaraka wa tacala haydin barakeeye. Maxaa nidhi? Aliimaanu billah iyo wa camilu asaalixaat, camal wanaagsan inuu qofka la yimaado, iyo watawaasaw bilxaqi iyo watawaasaw bisabr, inuu qofka daaci noqdo, dadka khayrka u dardaarmo, sabarkana uu kaashado. Ayadu tafsiirkeeda waa taqaanaan, waa ka socona insha Allah tacala. Qaala Ashaaficiyu raximah llah, imaamkeena Imam Shaafici raximah llah raxmatan waasica, waxa uu yidhi: low maa anzala Allahu xujatan cala khalqihi ila hadihi suura lakafathum. Cajiib. Imaam Shaafici wuxuu yidhi hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacala xujo kale soo dejin lahay, low ma anzala Allahu xujatan calaa khalqih, Ilahay tabaaraka wa tacala hadduusan xujo kale khalqigiisa ku soo dejin lahayn, uu keliya ku ekaan lahaa suuraddan, hee wallahi buu leeyahy lakafathum, maaragtay kaafi ku noqon. Macnaheeduna ma aha aayaddan de wuxuu kutusinaysaa uu ku dareensiinayaa inay tahay suurad tashtamilu, kulansanayso diinta Ilahi tabaaraka wa tacala oo dhan wey. Marka macnaheeduna ma aha in axkaamtii oo dhan inay kusoo arorto, laakiin waa soo qiyaas buu ka qaatay ay maarata ku kulansanayso. Waa tahay. Wa qaala Albukhaari raximah llahu tacala, Imam Albukhaari raximah raxmatan waasic wuxuu leeyahay baab, wuxuu isagana baab kaga dhigay alcilmu qabla alqawli waalcamali. Xaqiiqatanna kitaab kutubtiisa ugu horreysa wuxuu ku bilaabay alcilmu, cilmiga ayaa wuxuu ka horeeyaa qablan inta la hadlin, cilmiga ka horeeyo, iyo walcamal, in lagu camal falo. Daliil wuxuu usoo qaatay kitaabka Ilahi tabaaraka wa tacaala, qawluhu tabaaraka wa tacaala: faclam, faclam, iclam wey, ogsoonow. Ilahi wuxuu leey: faclam, ogow, anahu laa ilaha ila Allah, anahu laa ilaha ila Allahu wastakfir lidanbik. Faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbik. Ilahi tabaaraka wa tacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay ogsoonow waxay ogaata ilah xaq lagu caabudo ma jiro, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaha gar lagu caabudo ma ila ilah maahaane. Kadibna wastakfir lidanbika, ilaahaas aad caabudaysid dembi dhaaf weydiiso. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, oo laysa lahu demb, aanan dembi lahayn, wuxuu ahaa mid u laabta Ilahi tabaaraka wa tacala akthara min 70 mara, riwaayad kalena 100 jeer ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilah u toobad keeni jiray. Fabada'a Imaam Albukhaari wuxuu ku bilaabay baabkiisa oo bilcilmi qabla alqawli waalcamal, in cilmiga la raadiyo intaan wax lagu dhawaaqin ama camalka la imaanin. Almuqadama, taas waxay ahayd muqadamadii ama hordhicii hore. Almuqadamatu athaaniya, almuqadamatu athaaniyatu, midda labaad waxay tahay inaan ogaano saddex mas'alo, halaatu masaa'il yajibu tacalumuha waalcamalu biha, inaynu saddex ogaano ee kadibna ku camal falno sida aan maaragtay cilmigeeda iyo ku dhaqankeedana aan u ogaan lahayn. Wuxuu leey iclam, waan soo sheegayo, iclam raximaka Allah, qofka hadda i daawanayo ee kitaabka inuu hore ama hadda rab inuu barto, Ducada sheekha way kugu dhacaysaa, Ilahina hanoo yeelo. Maayo sheekha maanta qabriga ku jiraa, laakiin asagoo qabrigiisa ku jiro asagona ajir baa u socdo. Ducadiisana waxaan rajaynaynaa in Ilahay tabaaraka wa tacala aqbalo, maxaa yeelay cilmigiisiibaa maanta naafica oo lagu intifaacayaa. Ilahina qabriga u waasiciyo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximah raxmatan waasica. Iclam, wuxuu ku leeyay, ogsoonow, raximaka Allah, Allah ku naxariistee, annahu yajibu calaa kulli muslimin wa muslima, qof walbo muslima, ama gabar ha ahaado ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waxaa waajib kuu leeyahay tacalumu inuu barto halaati hadihi almasaa'il, saddexda tan ee mas'alo, waalcamalu bihina, iyo inuu ku camalfalo. Aluula, midda koowaad maxay tahay? Ana Allaha khalaqanaa warazaqanaa walam yatrukna hamalan. Ilahay baana abuuray, Ilahay wuuna abuuray. Nacam, in Allah huwa aladii khalaqana, Ilah waa asaga lahaa aladi khalaqak fasawaak facadalak fi ayi suuratin ma shaa rakabak. Ilaha suuradda quruxda badan ee ibni aadamka ilahay kaamay indhahaadii ilahay inta kama soo saareen, sankaagii hoos mu raaricinin. Ilahay subxana wa tacala khalqi wanaagsan buu ibni aadamka u abuuray. Xayawaanka fiiri sida loo abuuray, adiga sida lagu abuuray. Marka in Allaha Ilaahay khalaqanaa wuuna khalqay, warasaqanaa wuuna irsaaqayo, walam yatrukna inoogamana tegin, hamalan mid hilmaam oo nisyaan iyo ciyaar ciyaar noogama tegin. Ujeeddaa lagu abuuray, hadaf baa lagu abuuray. Ilahay waa khaaliqeena, waa raasiqeena. Raasiqeena inuu yahayna Ilahay waa asagi lahaa wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Aayadda kale ku lahaa wamaa min daabatin fi lard ilaa cala Allahi risquhaa. Daabad ma jirto adduunka guudkiisa saaran ilaa Ilahay tabaaraka wa tacala baa risiqeedii kafaalo qaaday. Bal waxaa jira xadiis nabiga salawatu rabbi wasalam ka sugnaaday uu ku leeyay: law tatawakkaltum cala Allahi xaqa tawakulihi la razaqakum kama yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilahay si dhab u tala saaran lahaydeen, wuxuu idin irsaaqayaa sida shimirta subaxii bay kalaysa iyadoo calool maran, waxayna soo laabanaysaa iyadoo caloosheedu dhaansan tahay. Waa tahay in waa gartay. Wuxuu yidhi ana Allaha khalaqana warazaqana walam yatrukna hamalan. Ilaahay subxaanahu wa tacala asayna abuuray, ina khalqay, na irsaaqay, inogamana tegin deeldeel ama nama hilmaamin wey. Bal iska daa inama hilmaamay, arsala wuxuu soo diray ilayna xaggeennaga rasuula, rasuul buu noo soo diray Rabbi tabaaraka wa tacaala. Faman ataacahu, qofkii ateeca rasuulkaas, dakhala aljanna, jannada Ilah buu gelayaa. Waman casaahu, ciddii ku gacmaseertaa ee diidaana, dakhala annaar, naartuu gelayaa. Oo waxaa daliil u ah nabigeena xadiis kaloo saxiix min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxuu ku lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'ba ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ummadoo dhan jannaday gelaysaa ilaa ciddii diida ma aha. Waxaa la yidhi: Nabi Allow, yaa diidayo? Markaasuu nabig wuxuu yidhi: ciddii aniga maarata ani adeecin naartay gelaysaa, ciddii aniga adeecdana jannaday gelaysaa. Axaadiistaas hadda ka dhawaajiyeyna ardaydii kitaabkii mi'atu xadiid ayaan kusoo baranay wey. Waa tahay. Wadaliilu qowluhu tacaala, ee Ilaahay subxana wa tacala rasuul noo soo diray, maxaa daliil u ah? Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu ina arsalnaa, ina anaku arsalnaa ilaykum, waxaan xaggiina usoo dirnay rasuulan, rasuul baan usoo dirnay ama rasuul leh, shaahidan, weliba idinku markhaati furayso, calaykum dushiina, kamaa sidii arsalnaa aan usoo dirnay ilaa Fircawna, Fircoon aan ugu soo dirnay rasuulan, rasuul. Waad garanaysaa Nabi Muuse loo diray Fircoon uu maxaa tusaalaha loogu soo qaatay? Lianna Fircoon wuu qooqay, wuxuuna yidhi: ana rabbukum laclaa. Marka ninkan xataa rabbinimada sheegtay in dacwadii diinta gaartaa lagu sheegaya. Facasaa, wuu caasiyey, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rusushii buu caasiyey. Fa akhadnaahu akhdan, ilah wuxuu waan qabanay, akhdan wabiila, qabasho daran, akhdan shadiidan, qabasho daran baan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka cid allaale ciddii rasuushii lasoo diray ku gacmo sayrto ee diidaay, ha ogsoonaato Ilahi tabaaraka wa tacala ina akhdahu aliimun shadiid, qabasho Ilahay way daran tahay. Ina badsha rabbika la shadiid, ilah na qaban, Ilahay qabashadiisu way daran tahay walaalayaal. Waa gartay, taas waxay ahayd mas'alada koobaad. Athaani, midda labaad, wuxuu yihi ana Allaha Ilaahay laa yardaa, raalli kama aha, an yushraka macahu axadun fii cibaadatihi, in cibaadadiisu cid la wadaagto Ilahay raalli kama aha. Walaalayaal, iska daa cibaadada Ilaahay, yaan tusaale soo qaadanayne. Nin ma jiraa maanta raalli ka ah xaas uu qabo oo xalaal u ah in lala wadaago? Ma jecel yahay? Maya, cid jecel ma leh. Waa bal kayfa rabb Ilaahay ku khalqay ee ku samaystay ee ku abuuray ee ku maarata adigoo sagaal ku soo ilaaliyey ee haddana indhaha kuu yeelay ee hawadan majaanan ku siiyey, haddana inaad aad ku caasid ood cid kale wax siisid, Ilahay wuu ka maaratay aad ba uga xumaadaa wey. Marka Ilahay tabaaraka wa tacala ilahay raalli kama aha. An Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay tabaaraka wa tacala laa yardaa, raalli kama ahan, an yushraka macahu, in wax lala wadaajiyo, Axadun uu la wadaajiyo fii cibaadatihi. Ilahay tabaaraka wa tacala cidna raalli kama aha in cibaadadiisu ay la wadaagto. Weliba waxaa raba wax lagu darasiiyo, laa malakun muqarab, malaa'igta xataa ilah u dhadhow, leanna malaa'igtu basharku annaka bini aadam baa nahay, laakiin malaa'igtu Ilahay subxaana wa tacaala ma ku caasiyaan darfata cayn. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuuminuun. Malaa'igtaas saa loo ammaanay ee sharafta badan, xataa Ilahay tabaaraka wa tacaala ee in xaggiisa loogu dhowaado oo malag lagu dhowaado oo li malagaas Ilahay maaragtay ama Jibriil oo kale oo li 700 oo garab buu leeyahay, 600 oo garab baan filaya inay tahay 600 janaax, oo hadduu fidiyo maa bayna almashriqi waalmaqrib ay daahsoomayso, ay daboolayso, haddana Ilahay tabaaraka wa tacala cibaadadiisa in lala wadaajiyo oo Jibriil maaragtay la yidhahdo Ilahay wax nagu qabo ama Jibriil wax la weydiisto, Ilahay raalli kama aha wey. Laa malakun muqarab, xataa malag lasoo dhaweystay, walaa nabiyun mursal, ama nebi lasoo dirsaday. Waddaliilu inuu hadalkaasna uu jiro waxaa daliil u ah Ilahay tabaaraka wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Wa ana almasaajida, masaajida Ilahi tabaaraka wa tacaala, lilahi, horta laamulmulki waa Ilah baa iska leh, falaa tadcuu maca Allahi axadan, meelahaasna Ilahay keyrkiisa ku caabudina. Ma Ilahay qof markaad Ilahay caabudaysaan, tan masaajidkan lagama wado masaajidka lagu tukanayo oo lagu dhihi maayo wa ana almasaajida lilahi, masaajidda Ilahay baa iska leh, Ilahay ku caabud. Laakiin markaad banaan ku baxd, hayr Allahi caabud ma aha, banaanku joog ama dhul joog. Xadiiska muxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaha xayumaa kunta wey. Ilahay tabaaraka wa tacala meel kastoo aad joogtid ku caabud, fain lam takun tarahu fainahu yaraaka. Xadiis kale u ahaa marka laga sheekeyna ixsaanka, hadda Ilahay tabaaraka wa tacala arkaynin, asaga ku arkayo. Marka wa ana almasaajida, masaajida lilahi, Ilahay u sugnaatay weeyaan, falaa tadcuu maca Allahi axada, cidna Ilahay tabaaraka wa tacala in lala wadaajiyo oo cibaadadaas Rabbi tabaaraka wa tacala raalli kama aha walaalayaal. Waa tahay mas'aladii saddexaad buu marka soo galay. Wuxuu yidhi ana man ataaca Allaha, qofka Ilaahay adeecaayey, wawaxad Allaha, Ilahay tabaaraka wa tacala waxdaanida u qoray u qiray, laa yajuuzu lahu mawaalaahatu min Ilahay tabaaraka wa tacala. Qofka waxdaanida u qiray ee rabbinimada u qiray, laa yajuuzu lahu, uma sugnaanin inuu kadalika, walaalayaal, uu xiriir kalgacaltooye la sameeyo man xaadda Allaha warasuulah, mid Ilaahay gooyey iyo rasuulkiisa, walow kaana haba ahaadee aqraba qariibin, midka ugu dhow asaga qaraabo iyo ehel haba ahaadee, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala gooyey iyo rasuulkiisa gooyey, inaad soo dhawaysid aa mawadda iyo raxma aada u muujisid, islaamkuma ogolo wey. Maxaa taa daliil ah? Waddaliilu, waxaa daliil ah qowluhu tacaala, kitaabka Ilahi tabaaraka wa tacaala. Ilahi muxuu leeyahay: laa tajidu qawma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fi quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum janaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canh ulaa'ika xizb Allahi alaa ina xizb Allahi hum lmuflixuun. Ilahay ayada horta waxay lehay sabab nuzuul. Saxaabiga Abi Cubayda ibnu Jaraax oo aad garanaysa, saxaabi jaliil ah, ayaa maaragtay aabihii la dagaalamay oo weliba dilay. Marka inaan waxaan usoo qaadanaynaa aabihii dhinac gaalada kasoo jeeda, nabigu la dagaalamay, nabigu inuu diluu rabay. Weliba waxaa la yihahdaa aabihii marka uu ka leexday, uu ka leexleexday, uu ka leexleexday, uu ka noqnoqday, laakiin marka dambe aabihii baa seefta la soo aaday wey. Marka Ilahay dartii baa oola diriray. Marka Ilahay dartii inuu qofka uu wax ku gooyo, macnaheeduna maaha dadka in la laayo, anugu saas kama wadno, laakiin qofka Ilahay dartii kula colaytamo marka hore waani oo wacdi oo Ilahay u dhaweeye, hadduu diido oo weliba dagaalka lasoo bambaxo, in la iska dhaciyo islaamka qaba wey. Laa tajidu, heli maysid, qawman dad yu'minuuna billahi, Ilaahay rumeeyey, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhire dambayso, yuwaaduuna ay yuxibuuna wey, jecel ee mawadda u sameeya. Weliba wuxuu leeyahay ee yajcaluuna mawaddata baynahum wa bayna man xaada Allaha, mawadda iyo kalgacaltay u sameynayo Ilaahay iyo maaragtay kuwii gooyey rasuulkiisa. Marka kuwaas laga dhex heli maayo weeyaan kuwa Ilaahay rumeeyey iyo aakhiro, man xaada Allaha, mid Ilaahay gooyey, iyo wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaadaane aabbaa'ahum, aabbahood dhalay oo aabbihii ku dhalay haba ahaadee, ow abnaa'ahum, ama wiilashoodii, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, aw cashiiratahum, ama qaraabo iyo xigto kuwa ugu dhow. Ulaaika kuwaas waa la ammaanaya, fiiri, ulaaika kuwaas miya kataba fii quluubihim, Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu qalbigooda dhex geliyay amuu ka yeelay aliimaana, iimaan buu ka yeelay, wa ayadahum Rabbi tabaaraka wa tacala biruuxin minh, ruuxdiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku ayidayo, iimaankaas Ilah baa geliyay bay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wayudkhiluhum, Ilahay wuxuu gelin kuwaas ballanqaadka loo qaada, dhegayso, wayudkhiluhum ay yudkhiluhum haaulaa'i, Ilahay wuxuu gelinayaa kuwaas Diinta Ilahay tabaaraka wa tacaala dadkii gooyey Ilaahay iyo rasuulkiisii. Waxaan ka xumahay salaaddii baa laii aqimay, ma sii dhamayn karo. Wajazakum Allahu khayr aljaza. Masaajidkii baan gelaynaa insha Allah tacala, marka halkaasaan ka bilaabi doonaa xalaqada dambe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.